Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Dhammaan ummaddayda reer Somaliland iyo muwaadiniintayda kale ee meel walba ku dhaqan, waan idin wada salaamayaa marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku horraysiin lahaa, qofba meesha bugtaa isagay balbashaaye, meelahay danqanayaa bal aan taabto marka hore. Waa markaan salaanta ka soo baxo, ummadda reer Somaliland meelay wala joogaanba ka salaamo, hadday tahay xukuumadda, madaxweynaha iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, golaha wasiirada, golaha guurtida, labada gole baarlamaanka iyo baarlamaanka, I mean, ciidamada qaranka sida nooc kastoo ay yihiin amba qayb kastoo ay yihiin, ummadda reer Somaliland guud ahaan waa markaan salaamo. Waxay danqanaya waxa weeye walaalahayga ku dhimanaya Dherkeengeeyo amba waalidkaan u ahay. Uma baahnin dhiig, uma baahnin, uma baahnin dhimasho, uma baahnin in la kala weji dadbo. Dad wada dhashay baa tihiin, ehel baa tihiin, dad is-a baa tihiin, degaan baa tihiin. Ilaahay baa idinku dhaariyey, joojiya xabadda. Si waalidnimaan idinla hadlayaa, awowa joojiya xabadda, awow caqli ha la keeno, awowa nabadda ha la qaato. Waa iga dhimayo kaa dhimay, kii dhintaana waa kilaahuma fi naar baa la yidhahdaa. Awowa joojiya, waan idin baryayaa, waan idinka codsanayaa, waxaan idinku boorinayaa inaad nabadda qaadataan. Awow, waa dadkaygii oo dhimanaya oo dhan walba ka dhimanaya. Taas waa mid. Waxaa kaloona soo gudbayaa qolooyinka amba xukuumadda federaalka ee Itoobiya ee lagu amba Gaashaamo ha noqoto amba meel kastoo kaleba ha noqotee, walaalnimaynu hayn, ehel baynu nahay, dad is-a baynu hayn, abaal baynu isku leenahay. Walaalnimadii iyo cadaawad isu rogin. Ha laga waantoobo maatida la laynayo, ha laga waantoobo cidda ka dambaysa hawshaa oo wax laga qabto, in nabaddii halkeedii lagu soo celiyo iyo daris wanaaggii iyo abaalkii aynu isu haynay waa muqadas weeye. Waan ku celcelinayaa, qalad buu dhacaa, laakiin qalad mar walba dhacaa waa xaaraan weeye. Intaa markaan ka soo gudbo, dalka guud ahaan waan ku faraxsanay inaan ku soo noqdo anigoo nabad qaba. Insha Allah waana wada joognaa, waynu wada hadli doonnaa, wax fara badan baynu ka sheekaysan doonnaa. Wuxuunan hadda idin odhan lahaa, waa ha inagu soo foolle amba taagan, waa yoomal ciidkii. Ummaddayda meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla sana wantum tayibiin. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda innakoo nabad qabna, waddankeennoo xora, innakoo isu uurfayow, inakoo beerkeenna Ilaahay burcad isu mariyey, innakoo mida, innakoo dabad iyo gudaba barwaaqaysan, Ilaahay haysu keenkeeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.